Yeah. Wey naolaha cadceedi baan haysadee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta soo heshiyaal. Maanta waxaan u baxnay, waa maalinkii ugu horreysay aan u baxayno annagii Amiirina soo shopping garaysan. Amiira waa weynaatay, ma maanta waa soo wada shopping garaysan. Insha Allah meelahan marayno iyo waxaan qaadanayno iyo halkaan marayno intaba waa nala socon doonti. Salma tan way soo shopping garaysanaysaa, taasna waa ti Yasmiin oo xanaaqsanta iyaduna. Maalin walba iyada jin baa ku rarano, waa xanaaqsan tahay.
Oo jimcaha la galay.
Ya jimcayaasha halka dadka faraxsan, iyada waa taas waa xanaaqsan tahay. Maxaa leedahay?
Waxaynu sameynaa dee. Laakiin no problem. Qofku markuu xanaaqsan mataqaanaa lama hadlo. In yar ka bacdi isaga waadix noqonaya isaga.
Sheekh. Waa tahay, shoppingkii waa soo qaadanay. Tan waa tii guriga lagu sharaxayay, cadaradan iyo unsigan iyo kuwii guriga. Insha Allah hadeero iska bixi doonaa. Kana waa gifti higsi. Waxaan jeedaa waxaweyaan waa higsi barafons. Okay. Ah. Soo kacnaya qabo. Okay, waa baxnay. Waan soo dabagalay ilaa intaan sii socon.
Odhanayo kadaba intaad keliga noloshay, odhanayo kadaba, odhanayo kadaba intaad keliga noloshay, odhanayo kadaba. Kule caashaqaygii kulaylkii oo dhintay baday ducaha.
Bismillaahi raxmaan, waan daalay. Iswareejiye, iswareejiye.
السلام السلام وبركاته.
Laa ilaaha illa anta rasuulullah. Waxay ku
Aad baan idin salaamanaa dhammaan asxaabta YouTube-ka. YouTube-kana naga
Walaa markuu huud saa iga dheeraa biskortas dheeray.
Si kasta soo tulacay waan ka dheer anigu.
La talaayo talaayo. Huud baad gaari weyd.
Wayaa kabadha dheer buu xidhay, wallaahi kabadha dheer buu xidhay.
Anu maxaa mahay kabadha dheer?
Carkaba hoos uga qabo weliba.
Wallahi kaba caadi haystaa.
Kood kood kood.
Naba hoosta lagama duubay ma waalanta. Ma ilmaha hoosta ah. Aad baan idin salaamanaa asxaabta, soo dhawaada. YouTube-kana naga daawanaysa YouTube-kii Official.
Wax dugsiye official.
Kulaha iyadaa ugu gaabanaysa meesha.
Oo de waa inta iga horeysaan.
Caawa halkan maanta maxaynu soo istaagay?
Horta aad baad mahadsanta walaalkay Injineer Hudud, wax dugsiya janankaaganu ka dhex qadaynaa. Maxaa xilligan oo kale maxaa la dhahaa?
Makhaari.
Wiida.
Na oo wakaa.
Wiidara waa cimilada iyo Ingiriis.
Istaaqfurla.
Weather of the Maghrib baa la idhahdaa.
Waay.
War sax maa?
Adigan kuu qaadanaynaa.
Oo leedaamaya xaqa lahaa gabar.
Yaasiin, baaruud baa ku qarxday 1900 iyo imise horta?
99.
Waxay ahayd 1900 2020-kii.
May, 1973.
Ilaahu baaruud ha nagu qarxin. Baaruud waxa weeyaan.
Dadka ay ku qarxday bay joogaan.
Wallaahi igumay qarxine. Waalaa deegaan dadka imade dad qof baaruud ku qarxan kulaag wanaga arkay warwaray qofka badan. Baaruud waa adigoo midhane.
Barwaaye, waxaad noo soo sheegtaan, bal suga, qofka markii baaruudu ku qarxa suu noqdaa, ha naloo sheego.
Anigu waxaan aqaanay, ma taqaanaa, baaruuddu qofka bul ku tiraahdo weji mugdi noqdo, laakiin qof odhanaya arabtu baaruud bay ku qarxdee miyaa?
Yaa odhanaya?
Ya.
Yaa odhanaya?
Okay, Hududo.
Sideedaba ya.
Waa la eedaamayaana. Waxaanu ka yara gaadhsiinaa intaan laan qayimin ayaynu ka gaadhsiinaa afar eray.
Sax.
Maanta waxaan halkan u nimi horta Yasmiin aleelkasi fadhida, ibtilo weeyaan qoftaas. Hududoo kasii ibtilaysan baa fadhiya, anigoo masaakiin Ilaahayana halkan baa fadhiya.
Inaa lillahi, masaakiinta xaggee joogta?
Bal maanta horta maye, maanta intaasi soo xilqaanay, waxaan isnidhi dhiirigelin baa u soconnaa, barnaamij ma wadno, wax kale ma wadno.
Iyo bahashi wacyigelin iyo maxaan ku Iyo fariin la gudbinayo.
Iyo wacyigelin. Iyo in yaroo cabasho ah, in yaroo cabashaana ku daraynaa.
Cabashada soo qadinaya.
Ha, horta anaa cabashada sheegaya. Horta dhiirigelinta cabashada ka dambaysa, macnaha waxna waan kugu raaligelina, waxna waan kugu canaanana. Waxaan kugu canaanana heedh, horta maayir moogan ujeedna.
Haa, waxaan intaan fadhinaa waa maayar Maxamed Mooge.
Maayarkii wax qabadka weeye, maayar Mooge, maayarkii wax qabadka weeye.
Okay, xaqiiqatan horta waa maayarkii koobaad ee Hargeysa soo gala ee isagoo intaa yar xilka hayay isla dhaqsihiiba Wadooyinkii roog nooga dhiga, caasimadda bilicdeeda ka shaqaynaya.
Wadooyinkii roog nooga dhigay.
Waxaan leenahay maayar.
Wadooyinka inta roogga laga dhigay maahane, inta kale oo dhanna waa la buuxbuuxiyey. Waa waxqabad aad u wanaagsan.
Waana la wadaa.
Halkaa waanu hambalyanaynaa, laakiin cabashaa jirta, maayar.
Riyihii.
Ariga magaalada laga dareeriyo si magaalada
Wallaahi billahi maayir, horta eeg, riyuhu soo ma ogid bilicdii bilaad. Ri xunoo alaam lagu jiray, ri xunoo saalaynaysa, ri xaafadii rogtay. Riyaha maayar naga qaba, Allah mariye oo na doonay.
Ariga maxaad cunaysaa haddii la mariyo?
Waar sug sug. Anu horta waxaan khaatiyaan ka taaganahay waa adhiga. Waxaan ka cabanayaana waa adhiga, because bilicdii xaafadda in yacni bilicdii guriga, quruxdii guriga, waxaa laga yaabaa intaad gurigii imika daaradii dambe dayrkaad ka shaqayso, hagaajiso, nadiifiso, in haddana ari qashinkii soo qubaan, maxay ahayd tole, ay ku saaleeyaan, ay ku xaaraan, ku kaajaan. Mana fiicna caasimad adhi lagu dhaqanaya. Maayarka waxaan leenahay horta waxau yidhi waa loo soo socdaa riyaha, oo maayarka laftarkiisu warkaa ma moogana. Waxaan leenahay maayar, sida ugu dhaqsaa badan naga soo gaadh intaanaan dhiman.
Wallaahi intaad wadooyinka
Haddii kale maayar, riyo waa ku kaajaya magaalada, anagana noo fasax. Riyaha iyo bilaadanka iyo xayawaanka waxaa kaadiya xun riyaha mabeentayba.
Waa runta.
Marka ama magaalada lagu wada kaajiya noqonaysa, lagu wada saalaado, ama magaalo nadiifa noqonaysa, la is hagaajiyo oo nidaam iyo dastuur.
Okay, intaasna waa kaftan. Waxaan leenahay horta wallahi waxaan leenahay maayarka Maxamed Mooge weligay Allahay siyaasad kamaanaan hadal intaanu soo istaagnay kamarad siyaasad lamaanaan soo hor istaagin.
Laakiin masha Allah, wallahi waa maayar aan ku faano.
Maayar, wixii kuu doorteen 26,000 oo qof oo cod aad ku heshay, horta wallahi run ahaantii waxqabadkeedii Haa, waxqabadkeedii waad wadaa, xataa anu dadka codeeyo waan ku jira.
qalbiga iyo qulubtii ka wadatay. Si fiican.
Maasha Allah, wallahi maayar horta lagu daydo, maayar aan caasimadda noo qurxiyo weeyaan. Waa maayar waddankana jeclaysiiyey, waa maayar waxqabad leh, waa maayar aan ku faano, laakiin intaana naga nadiif.
Yasmiinay, dadka qaar waxay odhan doonaan maayarka waxba isku tihin.
Mar wallahi isku
Waayo Soomaalidu Soomaalidu hadday Soomaalidu hadday arkaan wax qof ama wax ka hadlaya ama wax dhiirigelinaya ama waxaa dee yaro buunbuuninaya, maaragta, oo wanaagiisa sheegaya, waxay ka odhanayaan waa qabiilkaagii ama waxbaa isku tihin.
Qabyaalad maayar lagu doortay maaha. Ma garanaysa.
Wallahi waxba iskuma nihin, laakiin waa yacni waa maayar loo boogay, because inta Hargeysa joogtaaba waa garanaysaa. Commentiga kusoo qora waxqabadka maayarka iyo dardarta intaba idinku waa aragteen haddaydaan xaqiraynin.
Maya, waa dhiirigelihii nolosha wallaahi. Micnaha ma odhan karno waa qof waa maayir, laakiin waa dhiirigelihii caasimadda, sida caasimadaha kale ay u qurux badan yihiin ama magaalooyinka kale u qurux badan yihiin.
Anigu waxaan Waxaan aaminsanahay maayar Mooge. Anuu ammaani maayo dadkan, ammaano ma jecliy.
Inuu yahay maayirkii Hargeysa qoran aan ahayn, maayirkii Somaliland inuu yahay. Oo maayirkii dee kudayashada mudnaa iyo maayirkii waxqabadka inuu yahay.
Maasha Allah.
Waad aragteen ololo bilaabaya, magaalooyinka o dhan baa laga bilaabaa. Dee isaga hormuud u ahaa. Marka waa ku dhiirigelinaya maayirka, waxaan leeyahay waxqabad wanaagsan baa qabatay. Riyahana waxna aynu cunno, inta kalena aynu hoy u samayno. Way riyuhu caafimaadkooda wuxuu ku jiraa riyahan xalka iyo qurunka cabaya, xataa hilibkooda ma wanaagsana. Riyuhu saafi waxay ku wanaagsan yihiin oo hilibku dhaylaya Miyiga in la geeyo.
Miyiga iyo baadiyaha.
Maayir maad igu diido qodobka isaga?
May.
Miyiga say inaguna caafimaadkeena wanaagsan, haddii kale bacii bay cunayaan oo qurun bay cunayaan, qashin bay cunayaan, deetana hadhow adigaa cunay, deetana adigaa dadku
Macnaa riyahan riyahan sida dadka maad aragtay, sida dadka wax u cunaan, jirka macnaa cunaan, xaarkooga wuxuu noqdaa sida dadka.
Mid xaaraan ma noqonaya xitaa.
Maydi qarmuunka, kaadida qarmuunka.
Oo YouTube kamaradu nagu qabsanay, dad qarmuun yax ka sheekaysan. Daawadayaal, baaruudda intaasay nagu ekaanaysaa. Caawa qodobka u weyn aan ka wada hadlaynay intaasuu ahaa.
Yaa maya, maantaas ahna mood siyaasaddiina meelaa fara gasho.
Maya, xaqiiqatan horta wallahi qiirun baa na soo kicisay, because hal mar waxaan aragnay isbeddel aad u weyn. Yacni dhalinyarada social mediahuna haddaanay qofka wax u qabto aanay dhiiri gelinin oo ay dhaliilaan uun qofka, maxay ahayd tole, ay dhaliishiisa arkaan, dhibteeday leedahay. Waxaanu jecel lahay qofkii la dhaliilaya ee dhaliishiisa la arkan inaanu iska qabanno oon iska dhaliilno, qofkii maxay ahayd tolay wax qabtayna inaanu dhiiri gelino insha Allah, because shacabka waxay wax ku yihiin, waxaan jeedaa dowladda waxay wax ku tahay shacabkeeda. Qof kasta wax qabtayna in wanaagiisa la sheego way fiicantahay. Salaadii maqrib baa taagan, waanu soo tukanaynaa.
Siyaasiyiinta kalena waxaan u sheegaya, anigu waan kusii dhagaadegaya siyaasiyiinta kale, ninkii wax qabto ba ammaanan.
Ay baa amaanan.
Ka kalena far baa jeedaa, waa la wada gelaya.
Waa good.
Ma garat?
Wadooyinkana waxaan idiin soo samayn doonaa video kaloon ka sameynaa insha Allah, wadooyinka socda iyo kuwa dhismayba oo insha Allah maayarkeenu inoo dhisay, intaba waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa oo aan kusoo xigsiin doonaa, waayo maalmahan bulshada ayaan usoo jeedsanay, waxaanu ka hadli doonaa dhibaatooyinka dhakhaatiirta ka jira oo saayid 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 noogu soo noqnoqday. Yasmiine, sida
sida ka samayn doona riwaayadayona.